Salaamullaahi calaykum. Mar dhow waxaan na soo gaartay ina Khadar Keeyow, Khadar Ibraahim Khadar Keeyow, fanaanka Khadar Keeyow oo muddo badan uu ku xirnaa dalka Itoobiya, ay dib usoo daayeen dowladda Soomaaliya, safaaradda ay ku leedahay Itoobiya iyo xildhibaanada Soomaaliya xildhibaan ka tirsan, kaasoo magaciisa la dhaho Cabdiqaadir Carawow, uu dib xoriyadiisa ugu soo celiyey wiilka da-da yar oo fanaanka ah muddo dheer kadib. Khadar Keeyow oo lagu haystay sharci darro inuu Itoobiya kusoo galay oo saas darteedna loo xiray, intaas uu xirnaana waanwaantiisa aa la waday. Kadib ugu dambeyn Khadar Keeyow wuu uu soo baxay. Dadka Soomaaliyeed way kaceen run ahaantii. Meel walba haddii aragto waxaa laleeyahay "Freedom Khadar Keeyow". Dadka dhan baa jecel, waa dadka dhan ba u siman, waa fanaan Soomaaliyeed dib loogu soo celiyay xoriyadiisa. Waa lagu faraxsan yahay, wayna ku mahadsan yihiin dowladda Soomaaliya sida ay uga gilgilatay hadalada kasoo gaaraya shacabkeeda, uguna iskuna xilqaantay inay dambiyadiisa ay dib u saxaan Khadar Keeyow, ayna soo daayaan, xoriyadiisana dib ugu soo celiyaan. Run ahaantii saan ognahay, Itoobiya xarigeeda waa xarig aada u adag. Qaar baa waxaa la geliyaa dhulka hoostooda. Run ahaantii wallaahi aada ayuu laki u yahay, waayo waxa uu kaliya uu ku baxsaday waxa waaye magaca fanaanimada ee madaxa u saaran. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa meeshaas ku dhibaataysan, inkastoo hadda ka hor dad badan laga soo saaray, haddana still dad baa ku dhibaataysan, dad baa lagu hilmaamay. Marka Itoobiya way adagtahay sida looga soo baxo, way adagtahay sida loo muxuu ahaa xoriyadeeda dib ugu soo celiso dadka. Waxaan leenahay Khadar Keeyow, xoriyadaada aad dib usoo heshay aada iyo aad waad mahadsan. Waxaana rajeyn doonaa inaad mahad celin ballaaran aada dhiibi doonto marka aad ka nasato xariga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.